Waxaan rabnaa inaan joojino howlihii hore u socon jiray oo ah in hay'ad timaado, wixii ay doonto ay ka fuliso gobolka. Waxaan rabnaa wax la fulinayo inay noqdaan wax maamulka gobolka ka yimid, shacabka ka yimid. Annagana waxaan ugu ballannahay inaan shacabkii wadatashiga aan matalayno aan badino, shacabka rabitaankiisana aan wax walba ka hormarino. Sidoo kale kulan shalay noo socday oo JPLG aan la yeelanay, uga hadalnay mashaariicda iyo horumarka qorshayaasha aan 2da sano soo socoto. Maantana hay'adihii kale ay nala joogaan oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, DRC, NIS, SSF, TIS Plus iyo hay'ado kaleba iyo Wasaaradda Arrimaha Gudahaba. Dhammaantood ujeeddadu waxay tahay inaan qorshaha uu gobolku degsaday sidii loo dhaqangelin lahaa, looga faa'iideyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, laga wada shaqeeyo, wadajirkeennana ay tahay wax noogu muhiimsan. Annaga arrimaha aan danaynayno, horumarka aan rabno aan ka gaarno, sidii barakacayaasha xal loogu heli lahaa, arrimaha amniga oo aan dadaaladeeda wadno loo horumarin lahaa, arrimaha magaalada nadaafadeedii iyo hagaajinteedii, bulaacadihii iyo sidii biyo meelihii biyo mareenka loo hagaajin lahaa. Waxaan kaloo iyagana aan xoogga saaraynaa annaga barnaamijkii dariseynta iyo siduu u horumari lahaa. Marka shirkan wuxuu yahay shir muhiima oo dhammaan hay'adaha aan doonayno mashaariicda ay wadaanna in ay noqdaan kuwo maamulka gobolka Banaadir uu doorka hogaamineed leeyahay, shacabkana loogu adeegayo. Waa mahadsantihin.